Munaasabaddan xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiirka hore ee wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenkii hore. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta.
Soo dhoweyn kadib aanu kusoo dhaweynayno wasiirka cusub iyo wasiir xigeenka cusub wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Anigu wixii aan odhan lahaaba dee halkan aad documentary film kaga daawateen intii wasiirka Cali Maxamed, Cali Xasan Maxamed noo yimi, wixii wasaaradda ka qabsoomay. Say waxaan isku dayaa inaan yaro dul maro. Markaan anagu wasaaradda nimi, aniga wuxuu iga soo horeeyey muddo yar oo gaaban wasiirku. Waxaan imi malaha 20 cisho kadib markii isaga la magacaabay ana lay keenay. Waxaanu nimid wasaaradda xilligaa iyo say ahayd baynu isla eegi doonaa. Wasaaradda marka laga tago muuqaalkii aad daawanayseen ee ahayd bilicda wasaaradda oo aan ugu nimi iyadoo ay meeshani kayn u eg tahay oo ay biyuhu fadhiyaan, waad aragteen muuqaalkiisa u daawateen quruxdii iyo isbeddelkii. Dadka qaar marka isbeddelkaa laga hadlayo waxay israaciyaan wasiirka iyo aniga iyo waxa, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxqabadka iyo bilicda quruxda wasiir Cali Mareexaan bay gaar u ahayd, isagaa curinteeda lahaa, isagaana fulinteedii lahaa, taasaan idiin sheegaya. Marka laga tago waxqabadka, waxaan u nimi, waan arkay rag hadda saaxiibadii halka ka hadlayay inay ka hadlayeen wax dhiman, laakiin wasaaradda annagu markaan nimi waxaanu nimi telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan haysan kaamarad kuwa iminkain hor yaallo oo kala ah, oo kaamaradii meesha yaalla ay ahaayeen kaamarada 4K kuwii laga tegay berigii sawirada aad daawataan ay dadku madmadow yihiin soo saarayay. Maalintii xilka lay magacaabay warkay sii daayeen aad baan ula yaabanaa. Waxaan u haystay inay yihiin inamada technicianska ah iyo ay qalabka leeyihin, laakiin waxaan u ogaanay inay ahaayeen kaamaradaha ay qalabkii ku shaqaynayeen. Laga bilaabo maalinta waxaanu wasaaradda kusoo kordhinay ilaa 13 kaamarood oo casri ah oo uu amray wasiirku in si deg deg ah loo helo. Muddo ka yar 10 iyo cishana way ku yimaadeen. Sidaad daawanayseen oo anagii wasiir xigeenku ku wareejinaynay telefishinka agaasimaha TV-ga qaranka iyo mas-uuliyiinta gobolada. Marka taa laga tago, waxaa jiray in aan ugu nimi Radio Hargeysa isagoo leh hal studio oo keliya, weliba studiogaasi mixerka yaallaa uu qayb ka mid uu guban yahay, sida farsamayaqaano meesha jooga iminka ay sheegayeen waanu ku aragnay. Maanta waxaa muddo yar gudaheedan ku qalabaynay saddex studio oo haddii mid ka mid iminka hawada ka baxo berigii halis waa inay istaagto, laakiin maanta saddex studio waa istaagaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labada wasiir ee markaasi wasiir ku-xigeen ee xilalka la wareegayey.
Maanta waa maalin taariikha. Waxaa aniga halkan maanta iigu buuxaa 2 sano iyo badh, 30 bilood. Maalintii aan halkaas soo joogsadeen xilka la wareegay, maanta waxaa ka soo wareegay 2 sano iyo badh. Waxa weeye wasaaradda warfaafinta sidaa la sheegay, dee markii la aan imanayey waxa layga siiyey sawir baa layga siiyey. Maanta laakiin waxaan sitaa oo maskaxdayda ku jira sawir qurux badan oo kii aada uga duwan oo aan ku faanayo oo aan islaahay waad u xiisoonaysaa. Waxaa laga yaabaa inaan habeen iyo maalin haddaan wiig ka maqnaado wiigga labaad, dee weliba meesha imiga habeenkiibay aada usii dhalaashaaye aan imaado haddii aan la idhaahdo. Kolley Sheekh Axmed Yaasiinna imaatinka habeenkii kolley waan isleehay iyo gelinada dambe wuu xoojin doonaa haddii aan la idhaahdo. Wasaaraddan qiimo badan ba maxaan ku qaranka ay u leedahay. Sidaa la sheegayna saddex xildhibaan baa imiga isaga dambeeyey golaha sharci dejinta. Waxa weeye kolley qofku wuxuu ka qaataa tababar sharci iyo nidaam iyo toosinta qaranka. Waxaan anigu ugu imiday wasiir Saleebaan Cali Koore, meel wanaagsan buu gaadhsiiyey. Cali Maxamed Xasanna waxa weeye dardar hor leh ayuu wasaaradda ka bilaabay. Quruxdaa iyo isbeddelka qiimaha badan lee la sheegayana markhaati baan u ahaa. Waxa weeye aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan doonaya inaan hadalkayga aada u soo koobo, saddex qodob oo kookooban aan taabto. Wasaaraddani wasaaradaha waxay kaga duwan tahay, talo aan isleeyahay wax uun aada u gudbisid maxaan ku dhahday maamulka cusub ee xilka nagala wareegaya, iyo mahadnaq intii la soo shaqaysay aan u mahadnaqo. Wasaaraddani sidaa la sheegay waxa weeye waa wajahadda iyo wejiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa halka quruxda iyo horumarka iyo wax kastoo aynu qabsannay aynu ummadda kala wadaagno. Waa halka qaranku bulshadiisa ka wacyigeliyo, ka hanuuniyo, ka dhiirigeliyo wey.
Madaxweynihii shaqada noo igmaday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ammaanada noo dhiibay. Runtii halkani maanta ammaana lagula kala wareegayaa, ammaanaduna wax fudud maaha. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Ilaahay mahadisa ka sokow madaxda halkan aanu bedelayno ee ugu horeeyo wasiirka Cali, oo runtii waxqabad aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aada u qaaliya halkan ka qabtay. Guul bay u tahay runtii Cali inuu ku gunaanaday hawshan. Ragga dambe imanaya annaga iyo wasiirka cusubna waxay noo tahay runtii dhiirigelin in wasiirkii naga horreeyey hawshaa qabtay, annagana looga baahanyay runtii wasiirka cusub iyo inuu halkaa inaga sii hogaamiyo, inaguna aynu baalashiisa noqonno, la shaqayno. Runtii annaga maanta wax badan oo halkan aanu kana dhahno ma jiraan. Kollay kelmaduun baana la siiyey inaanu maarata dadka aan halkan kelmad ka nidhaahno. War mikrofoonada aada ugu bahdee, balaa hadalkayga la maqli maayo. Shacabkani runtii waa shacab aada u qaaliya reer Somaliland, madaxdeedna waa madax aada u qaaliya. Qof kasta oo wax qabto bulshadu way tilmaami doontaa, qof kasta oo dhib gaadhsiina way tilmaami doontaa. Ragga halkan maanta ka tegayaan runtii taariikh wacan bay ka tegayaan.
Waxaa iyaguna ugu dambeyn halkaa ka hadlay wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Cali Mareexaan iyo sidoo kale wasiirka cusub Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, iyagoo sidoo kale halkaasi ugu dambeyn xileelka kula kala wareegay.
Ugu horreyn aan soo dhoweeyo wasiirka cusub Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo wasiir ku-xigeenka Muuse Askar Guuleed oo maanta xilkii wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka aan ku wareejin doono haddii Alla ka dhigo, aniga iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ee hore Siciid Habane. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Runtii shaqo fiican oo iyo dad wanaagsan baan idinku soo dhaweyneynaa iyo goob wanaagsan. Wasiirka cusubna waa sidaa la sheegay oo baarlamaanka 20 sano waqti ku dhow ka hor baan soo galay, annagoo markaa iminka dee odayaal baan malaanahay, annagoo dhalinyaro ah. Beriga mooyinka ayaga u yaraa, mid walba wuxuu anaa u yaraa, laakiin waxaa hubaal inaanu yaryaray, waana dee waqti dheer intaaba waa wada shaqaynaynay. Maantana waan ku faraxsanay inaan ku wareejiyo wasaaraddii warfaafinta.
Wasiirka walaalkay ee aan xilka kala wareegaya Cali Mareexaan oo runtii u hanaynayo waxqabadkiisii uu halkaa kusoo bandhigayna waan ugu mahadnaqayaa. Haniyan laka saaxiib Cali Mareexaan wasiir, good luckna waan leenahay, nasiib wanaagsan Allah siiyo. Walaalayaal, wasaaradda cusub ee la ii soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ii soo magacaabay waa wasaaraddaa laga warramay qaranka kaalinta igu jirtay iyo hawsha taalla. Adna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qalbigaa furan ee la igu qaabilay qalbi furan oo la mida inaan ku qaabilo shaqaalahayga iyo waxyaha idin shaqayn doono. Wasaaraddu, walaalayaal, sida magaceeda ka muuqata, waa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan walaalayaal doonayaa inaan exactly intii karaankayga ah oo daacadnimo ku jirto aan magaceeda ka turjumno wasaaradda haddii aan la yidhaahdo.
Munaasabaddan oo ahayd munaasabad ay ka soo qayb galeen shaqaalaha iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin aad u tiro badan. Cumar Cali Ducale, Cumar Shabaash, telefishinka Sahan, Hargeysa.